Soo dhowaada. Saaka waxaan idiin sidaa waxaa wax ka faa'iidaysaan. Inoo share gareeya. Waxaa wax ka faa'iidaan baa u baahantihin, maadaamaad baraha bulshada joogto, weliba Facebookga aad joogto, waa inaan kuu keenaa faa'iido qusaysa Facebooka. Soo yaaco, isu share garay oo isgaadhsiiya, oo dadka kale cadiban ha xaasidina, walaalayaale, gaadhsiiya. Xasan Xuseenoo, waa ku salaamay inaadir. Malaa'igtu ha idin salaanto. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed idinka soo salaamaya eeriyadiisii. Faa'iidadan saaka idiin sidaa maxay ahayd? Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Xidigaha geeskana waa isdul taagayaa ee geesinimadii iyo dee yaabka muujiyey, Ilaahay ummaddiisii iyo ciidduba ka hortimiya. Walaalayaal, faa'iidadan idiin sidaa waxaa weeye, qof kastoo iminka eegaya Facebook buu isticmaalayaa. Facebook waa laba, waa page iyo profile. Profileka, pageka waxa dhala profileka, pageka waxa dhala profileka. Intii noogu badani profile baa iminka iga daawanaysaan. Profileku wuxuu leeyahay qayb quality ahoo laga eego oo community standardku gaadh ka hayo, oo haddaad soo dhigto wax dhiigle, haddaad soo dhigto ilmo yaroo si khalada loo dilayo, haddaad soo dhigto xayawaan lagu tacadiyayo, haddaad soo dhigto argagixisiyo wax la mida, haddaad soo dhigto qof dhiig lahoo la dilaayo, intaba community standard wax la idhahdaa ku qabsanaya oo hoos buu u dhigaya waxaagii, ama daaqaduu kaa saaraya, casaan buu ku saaraya, ama wuu banadaya. In badanoo idinka mid waxaa laga yaabaa in Facebookooda ay xal u la'yiin cilladda haysata. Cilladda xalkeedaan idiin sidaa. Inoo share garay oo isgaadhsiiya. Waayahay, pageka dhowr cilladood baa qabsadaa. Pageka waxaa laga dhex sameeyaa profileka. Halkaa iminka calaamadaan idiin soo saaray. Iminka kaasi waa pagekaygii. Doraato ayaa casaan laygu qabtay. Comment aan meel ka bixiyaa laygu yidhi wax khaladaad waxaysay, casaan baa lay saaray. Casaan waa maxay? Wuxuu ku odhanayaa down to Facebook, waxaagii hoos baanu u dhigno, hoos baanu u dhignay, risk buu ku jiraa buu ku odhanayaa pagekaaga. Profileladana wuu ku dhacaa. Qof kastoo iminka i daawanaya waa cillad ku soo socota ama ku dhacday. Waa inaan xalkeeda haddaba kuu keenaa saaad u furdaamin lahayd markiiba ee ka faa'iidayso una share garee dadka kale. Miyaa aaminsantihiin Garaadoo idinka warramaya profiladiinna aad sidataan ama pagejkiinna? Waa faa'iido aad u baahan tahay. Waayo, xaasid maihi, xaasidnimada ma aqaan. Waa yahay, pagekayga markii casaanka la saaray, doraad baa la saaray. Casaankani intuu qaataa? Sanad buu qaataa. Sanad buu casaankaasi ku saarnaanaya. Digniin wax la yidhahda ayana jirto, huruudoo green ah. Digniintaasina waa sanad. Sanad kadib buu green ku soo noqonayaa bahalkaagi. Saaka pagekaygii doraad baa casaan lay saaray, saakana oo laygu yidhi waxaagi risk buu ku jiraa, risk buu ku jiraa bahalkaagii, dembi baad gashay. Sanad buu isaarnaan lahaa. Soo dhawowgaas, soo dhowaada dhammaantiin oo share gareeya. Sanad buu isaarnaan lahaa casaankaasi. Haddaba sidaan u furdaamiyey? Yaa furdaamiyey? Xaggay joogtaa xalkani? Waa yahay, pageka waxa la yidhaahdo wuxuu leeyahay adminno fara badan. Intiinna ay daawanaysaba admin baan uga dhigi karaa, pagejkayga ayaan uga dhigi karaa, oo dhammaantiin waa ila maamuli kartaan oo waa shaqaalaad noqon kartaan dhammaantiin. Waa yahay, adminku waa laba: waa mid full ah iyo mid kumeelgaadh oo aan daqiiqad kasta lagaa tuuri karo oo aan wax badan qaban karin. Waa yahay, haddaba iminka shalay halkaygan waxaa la soo geliyey Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Karaaciin, ganacsadaha weyne reer Somaliland oo aanu saaxiib dhownahay oo sharaf iyo karaamo ka mudan halkaygan. War share gareeya billi calig. Yaa soo geliyey? Taraag baan ku jiroo maan ogeyn. Mar dambaan ogaaday Jaamac Karaaciinoo meeshaydii dhex yaalloo la maagayo. Inay Ugandho jooga oo admin ah baa soo geliyey. Waan ka tuuray, raalligelinna waan ka bixiyey. Dad badan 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 oo i daawanaya waxaan ka dhaadhicin kari waayey, war adminka ayaa soo geliyey, anigu ma soo gelin. Sidee loo soo geliyey? Saad Facebookaaga cid kale u maamulaysaa? Ma ogaa in badan oo idinka midi in pageku 30 qof maamuli karaan, laakiin profileka hal qof baa maamula. Profilekuna waa ka pageka dhala ee laga dhex sameeyo. Waa yahay, haddaba cilladani ama way kugu soo socotaa aan xalkeeda kuu sidaa, ama way kugu dhacday. Si u joogaa Facebookaagu isbanadaya ama casaan kaa hor imanaya.
Casaankaasi markuu kaa hor yimaado, xal baad u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa page aad dhowr iyo toban sano lahayd inuu kaa xaniban yahay, ama xanibaadi kugu soo socoto, ama ay kugu dhacday, ama intay kugu dhacday aad la eedaaday, ama mar dambe layska sii daayey ayaa dhici karta. Muxuu yahay haddaba xalkan sidaa? Sida page-ku admin-nada u leeyahay, shirkadda Facebook waxay leedahay admin-no, dad admin ah. Yugandha dad baa u qaabilsan, Soomaaliya dad baa u qaabilsan, dalkan aan joogo dad baa u qaabilsan. Waxa weeye dad baa u qaabilsan oo admin-no u ah. Dadkaasi xalkay eegaan, waxay eegaan waxa ku haysta. Waa inaad lambaradooda haysaa, waa inaad Gmail-adooda haysaa, waa inaad iyagii meelaad kala xidhiidhi karta aad haysaa. Soomaalida dad baa shirkadda Facebook admin-no u ah, aan badnayn ayaa admin-no u ah. Macquul maaha in dhammaanteed ninka halkaa joogaa gacanta ku haya shirkadda, waayo kombyuutar baa inta badan maamulo, oo kombyuutarkaasi dad badan buu khalad ku qabsadaa oo iska qabsadaa adaan waxbaba samaynin. Haddaba waa in la helaa dad dhow oo xallin karo oo aan shakhsiyaadahoo lala xidhiidhi karo oo aan xafiis u baahnayn aad la xidhiidhi karto. Waayahay, Facebookaygii, page-kaygii shalay casaanka ahaa maanta waa green. Shalay haddaan live soo galay imaad arkaynin, maanta waa adigaa ila jooga. Waar isu share gareeya waaye oo isgaadhsiiya. Waayahay, shirkaddaasi way jirtaa, Midabsan baa la yidhaahdaa. WhatsApp-keeda halkaad ka helayso, halkay joogto, waxaba anaa ku siinaya, igala soo xidhiidhaysaa. Haddii page cilladii kaa haysato, haddii digniini ku haysato, haddii casaan ku saaran yahay, haddii profile-kaaga cilladii haysato, intaba qarash yar yar baad iska bixinaysaa macquula. Dabeedna daqiiqad baa shirkadiiyo wixiiba oo deedna markiiba Gmail-a la sii daynayaa, iyagaa maamulanaya. Page-kaaga hadday cilladdu tahay admin full ah baad saaraysaa. Admin-nadu page-kii oo dhan buu hayaa qofkaasi, maaha qof page u baahan ama kaasii laalaadaya. Qarashkiisa yar baad siinaysaa, 24 saacadood, 3 saacadood, 24 saac, 48 saac ayaa lagaaga tuurayaa cilladii. Dabeedna waxaagii sidiisii ku noqonaya. Waa waxaad u baahan tahay inaad kororhsato, waayo waa adigan kolleyba aan Facebookii ka tegaynin. Intaasi waa halkaa. Shirkaddaasi waa shirkad jirta, sidaasaad kula macaamilaysaa, taasaasaad ku ogaanaysaa. Page-kuna waa waxaa admin-nada badan ee ciddii doontaa maamusho. Taas halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale, Xidigihii Geeska iyo Ilaahay ummaddiisiiba way ka hor timi maamulkii fashilmay. Ciiddii iyo dhulkii baa diiday. Qofka maanta maamulkaasii ag taagani habeen baanu jirin. Maamulka jiraa inuu ubadkaaga cunuunbaa hadhay, inuu ubadkaaga cuno ayuunbaa hadhay. Siyaad Barre iska yeelyeel buu is yidhi. War Siyaad Barre caynkan ma ahayn. Siyaad Barre marka hore xukun milatari buu ku qabsaday oo nin xoog ugu qabsaday buu ahaa. Mar labaad nin wax qabtay buu ahaa. Mar labaad nin shisheeye iska hiray buu ahaa. Halkan halkuu shisheeye dabada gelinayo ee nuugaayo. Waayahay, Siyaad Barre wuxuu la dagaalamayey dadka dalka dagaalka kula jira. Haddaad u fiirsato oo aad dhammaantii daba gasho, haddaad u fiirsato odaygan Muuse meesha joogayo cadow ummaddan bay haayeen. Haddaad u fiirsato daba gasho iminka aad baadi doonto oo aad xaqiiqada soo hesho. Waayahay, ku tacaddi Siyaad Barre markii dambe geystay wuu jiri. Tacaddi uu Siyaad Barre geystay markii dambe waa jiri, laakiin inta ugu badan dawladdaa dhibaato ayaa ku socotay. Dad noocan iminka inoo fadhiyo meedhan baa dhibaato ku waday oo dhammaantood u baahnaa in dil lagu xukumo. Waayahay, dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, maamulkaa sida ugu dhaqsaha badan waa inaad soo afjartaan. Sida ugu dhaqsaha badan. Haddaydan soo afjarin, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa laydinka dooni doonaa meel aydaan weligiin mahadin. Meel aydaan mahadin ayaa laydinka dooni doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, idinkoo aan qabaa'il kala ahayn, reera kala ahayn, oo mida oo dhinac u wada jeeda, war maamulkaa fashilmay, dalkii ka soo cararay, ciidankii ka soo cararay, xuduudkii ka soo cararay, ceebta idiin dilay, iskaba qaawan, weli muduga ah, beenta khaligaa idinla hor taagan, walaalayaal, soo afjara oo gamcaha isqabsada oo meel uga soo wada jeesta. Qodob kale, waxaa jira in doorahoo dadahoo aanu saaxiib nahay oo beelweyntaa Habarawalahoo ku odhanaya Muusaannu taageersanna. Wareadhehe Habarawale, waddanka 9 sano ina Cigaalaa maamulaysiin, 7 sano odaygana baa maamulaysiin, walow toddobadii odaygani ceeb inoo dishay oo aanay weligeed hadhaynin. Waxaa maamulaysaan 8 sanoo madaxweyne ku-xigeenah, waxaa maamulaysaan 7 sanoo marwada qaranka ah.
Wax alla waxa idiin hadhay intiina taageeraysa odaygay, waxa idiin hadhay waxaa weeye inuu idin cunaa idiin hadhay. Waxa idiin hadhay waa ceeb aan weligeed idinka hadhin iyo inaad qaxdaan oo aa wixii aa ku soo tabcayseen 33-kaa sannadood dhammaantood dhulka lala simo, reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somalilandna isku dhammaadaan, dabeedna cadow oo dhani hareeraha inaga soo galo, laynaga faa'iidaysto, layna hadhuudhiyo. Waayo, damiirkaagu waa inuu isweydiiyaa: waar intan baad maamulaysa, maxaa ku hadhay? Dee ummadda meesha u banneen oo waddanka siduu usii jiri lahaa ka tali. Haddaad sidan u fakeri weydo, adiga ayaa iga yaqaana daayeer, waxba ma dhaantid haddaad sidan u fakeri weydo. Waayahay, Muuse waxaynu doorannay 5 sano, laba qasabuu ku darsada. Saanad inooma wado, ciidan inooma wado, xuduud inooma wado, 300oo maxbuus meeluu kaga warramo garan maayo. Waa beentaa khaliga ah iyo boobkaa iyo xadhiggaa isgarab socda ee dadkii masaakiinta ah ee gudaha joogay uu xidhxidhaayo. Wax kaluu hayaa ma jirto. Waayahay, haddaba inta yare Habar Awale ku sii hadhay waxaan leeyahay: war bal intaad fadhiisato isweydii, 9 sano ina Cigaalaad maamulaysa, isweydii 7 sano odayganoo ceeba baad maamulaysa, isweydii 8 sanoo madaxweyne ku-xigeenaad maamulaysa, isweydii 7 sano marwada qaranka abaad maamulaysa. Damiirkaagu waa inuu isweydiiyaa haddaba inaad meesha aad si wacan u fikirto, haddaba ummadda kalena aad soo dhowayso, aad tidhaahdo maanta Somaliland Isaaq dhexdiisa, dhammaan dalkii, dhammaan ciidanka, maxay dani ugu jirtaa? Isweydii, maxay adiga dani kuugu jirtaa? Intan isweydii. Gebgebta iyo ficil ficilka iyo maya Muusaa sidanah iyo maya Muuse waa gidaar iyo beentan iyo madowgan iyo waxaan intaad ka baxdo, waar dalku badbaaduu u baahan yahay. Somaliland magaceedii badbaaduu u baahan yahay. Beeshii dhexe isku hayn bay u baahan tahay. Reer Somaliland dhammaantood isku hayn bay u baahan yihiin. Bal yaro fadhiisoo feker. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u dirayaa beelweyntaa Habara walbaan u dirayaa oo aan leeyahay: walaalayaal, si wacan u fekera, si wacan u fekera. Qodob kalean idiin sheegaya: dekadii, kastankii ugu weynaa, garoommadii, inta in lala inta dowladnimadii wax ka qabatay intii ay jirtay, intiiba idinkaa gacanta ku hayo, cududda ugu weyn ku haya. Haddii maanta dagaal dhaco, khasaaraha ugu badani cidduu soo gaadhayaa waa idinka. Inaad si wacan u fekerto weeye. Haddii aad nabad adladii ka dhigto oo aad si wacan ugu taliso oo aad dadkii kale soo dhowayso, waxaagii way sii wada kordhayaan, dhammaan waxaagii way sii kordhayaan. Cid kuu soo dhowaanayso dee maxaa lagaa soo dooniba? Sidii uunbaad u haynaysaa. Waayahay, berrina madaxweynayaasha soo socdaad ka qayb gelaysaa. Laakiin kii fashilmee qaawanaa baan isdul tubaya, may waa geesi, may waa derbiba, maya waa qof adag. War yaa kaa dhegaysanaya? Dadku ma ciyaalba? Dadku ma cilaashba? Dadku ma dad xanuunsanaya? Ilaahay ummaddiisa weydinka hor. Waad aragtaa waxa hees iska soo dabadhacaya, waad aragtaa waxa fashil iska soo dabadhacaya, waad aragtaa maanta qiyamkii Somaliland halku marayo. Waxaan leeyahay, waar waxaan ka waantooba eedabdarradan iyo waxaan joojiyo, si wacan intaa fadhiisataan u fikera. Qodob kale, madaxweynaha maanta Somaliland yimaada Habara walbaa maamulaysa. Iminka Cabdiraxmaan Ciro dadka ugu badanee wada Habar Jeclo waa ka mid ee doonaya in kursiga lagu wareejiyo oo bal dee dadkii dib isugu ururiyo. Maalinta uu kursiga yimaado, Ilaahay wuxuu igu ogayay reerka ugu nasiibka roonaanaya gacanta ku dhigaya waa beelweynta Habarow. Maxaan uga jeedaa? Dee adeer, intii muhimka ahayd bay gacanta ku hayaan. Habarawal bari, Habar Jeclo bari bay ka soo qaylinaysaa, wax dambe la weydiin maayo. Garxajis qudhiisu waa la mid. Reerka gacanta ku qabanaya dowladnimada maamulaya waa Habarow, waayo muhimkii, ilihii muhimkahabay gacanta ayay u badan yihiin. Gacanta kuma wada hayaan, laakiin u badan yihiin. Ka warran haddaad tidhahdo intii mid xukunkiisii dhammaystay oo waddankiiba kalabar ka soo orday ayaan isku miidaaminayaa, maya waa geesi, maya waa halaag halaag dhalayba. Waryaa, war daldhan baynu dhiibna, waa qaawan yahay. Waan kaa qaaday Maxamudow, salaantay soo dhaweynaaday. War daldhan baynu u dhiibno, waa qaawan yahay. War ciidan baynu u dhiibno, ma hayno. War saanad baynu u dhiibno, ma hayno. War dalkii wax alla wixii hanti guud Siyaad Barre, Ingiriis, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, Cabdiraxmaan Tuur intuba ay ka tagtay kala saddex meelood laba meelood, Ilaahay igoogiyo wuu xaraasho inaan hanti guud inoo noolayn. Jeebkaasuu ku shubaya, meelu geynaya lama yaqaano. Boobkii ugu darnaa intuu dhacay waa intii odaygaasi joogay. Wax la qabtaynu maanta sheegnana dhowr dhaan baan garanayaa, meelo laga qoday oo biyo la fadhiisiiyey ayaan garanaya. Ilaa midhka ninka sheega baa la yidhi. Waaya, beelweynta Habarawal waxaan u sheegayaa: war madaxweyne waddankan yimaada oo aydaan maamulayn, Ilaahay waa kaygaga sarreeya, ma jirto. Marna waa digdig, marna waa run.
Cabdiraxmaan Ciro saaka hadduu yimaado, Habar Jecliyo Garxajis, Ilaahay wuxuu igu ogayay waxaa uga nasiib roonaanaysa Habarow, waayo ilihii dhaqaaliyo dhulkiioo dhan bay ku badan yihiin. Waa niman wax niman mucjise ah, lagaiska furfuri kari maayo, waa qodax. Sababaad kan ina fashiliyey inoogu ee wakhtigiisii qaatay aad inoo sii daba wadaa ma jirto. War isu sheergareeya, ma jirto sababaad inoogu sii daba wadaa. Laba arrimoodba, wakhtigiisii waa qaatay oo waa beddelaynaa, dalkii kala barh buu ka soo orda oo waa beddelaynaa, oo waynu yaabsannahay oo waa beddelaynaa, oo digtaatarnimiyo digdig iyo wax Siyaad Barre milatariyo xoog waddanka ku qabsaday ka suuro geli waayey ayuu isku dayayaa gebgeba, oo ma soconayso taasina. Waxaan leeyahay intaasoo arrimoodba inagoo ka duulan ninkan waynu beddelaynaa. Cabdiraxmaan Cira saaka hadduu yimaadana, reerka ugu badane gacanta qabanaya waa Habarow. Habar Jeclay ku xisaabtan, Garxaajiisow ku xisaabtan, reerka hor yaacayee la wareegaya waa Habarawal, cid kastaana waa ogta. Waayo dee sinaba waan looga maarmay, sinaba dowladnimadaasi waanay uga maarmay. Maba dhaqaaqayso dowladnimadii haddaanad iyaga gacanta u gelin, ma dhaqaaqayso. Yaan been laguu sheegi. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Waxaan arkayay qoon yidhi Amerikaanu ka soo hadlaynaa. War ilmaada reer sheegarayoo gaadhsiiye. Qoon baan arkayay ka soo hadlaya meel la yidhi Amerikaanu nahay oo Habar Jecle magaceeda sheeganaya. Warqad bay soo qorana, Sahan TV baan hadda ku arkay oo leh waxaanu ixtiraamaynaa hadalkii suldaanka guud ee berigii. Suldaanka guud may moodaa qaar jecel way isku toosinayaan. Habar Jeclo dagaal bay u diyaar tahay ee doorasho diyaaro ma aha. War Habar Jecloy, weliba intaan garanayo afkan ku hadlaysay, waanu garanaynaa sababtaa suldaanka guud.